Ganacsatada magaalada Jowhar ayaa walaac xoogan ka muujiyay sare u kac ku yimid maciishada quutal daruuriga ah. Sida warkan inoogu soo diray wariyaheena Liibaan Cabdulle Maxamed, Liibaan Laki.
Ganacsatada magaalada Jowhar ee caasimada maamulka Hirshabeelle waxa ay dareemayaan saameynta fatahaadaha webiga Shabeelle uu ka sameeyey wadada xiriirisa Jowhar iyo Muqdisho. Isbedelkan xoogan ayaa laga dareemayaa maciishada quduldaruuriga ee ka timaada magaalada Muqdisho iyo qaybo ka mid ah gobolada dalka. Waxaa iminka sare u kacay waxyaabaha laga maarmaanka ah ee bulshada ee ku dhaqan magaalada, taa oo sabab u ah ka gadaal xirnaanshaha wadada xiriirisa magaalooyinka Muqdisho iyo Jowhar. Qaar ka mid ah ganacsatada magaalada Jowhar ayaa ka warbixiyey saameynta uu fatahaadaha webiga Shabeelle uu u geystay ka ganacsato ahaan iyo waxa ay ka rajaynayaan maamulka cusub ee Hirshabeelle.
Anigoo magacayga Maxamed Xasan Cilmi Warsame, mukuro joodaash maxaa nooga imaan jireen oo 15-ka $28, $29 kumaa jireen. Waxaan kaga jirnay 32, 33. Hadda joodaash maxaa gadeen oo tageen 35, 35 gadeen aa tageen. Labada xaba $70 isku tageen. Kan dhexeenka maxaa ku imaan jiray 22 ku imaan jiray. Maxaan kaga jirnay $24, labada xaba $48 kaga jirnay. Hadda labada xaba maxaa jireen, maxaa tageen $55 tageen. Waa saameyn weyn waddadan u yeeshto biyaha fatahaadka Hirshabeelle. Joodarka diiriska suntada maxaa kaga jirnay $10 kaga jirnay. Maxaa noo imaan jiray $8.5, $9 noo imaan jiray. Hadda maxaa gaduna $12 gaduna kan yariiska ama $13. Kan kusii xiga goor maxaa kaga jirnay aawa kiyaatiinka leh oo boortaa leh, maxaa kaga jirnay $12 noo imaan jiray, laba iyo toban dolar bar ku imaan jiray. Maxaan kaga jirnay $13, $14. Hadda maxaa gaduna labada xabo $30. Waa maxaa kaan kara waddada Muqdisho iyo Jowhar xiriirsa oo biyo oo gooyan sida deerta camal. Hirshabeelle ahaan inaa aawi oo waddada naga dhisaano si aawi oo shaqadaana beel u noqoto. Hataa wax noo soo gulubi male, xataa joodaraal waa go'an yihiin, wax oo dhan waa naga go'an yihiin. Xataa inaa aawi ilaa hadda suuqu suuq xumaa jirto.
Magacayga Cabdiwaab Mudde, kana mid ah ganacsatada gobolka Shabeellaha Dhexe. Ganacsiga waagii hore loorkii waxaa lagu keeni jiray $2.5, haddana $6, macnaha $3.5 calaa loor fuushay. Marka waagii hore ganacsiga waxaa iskaga jiray haafkii loorkii oo bariiska oo kaleeto waxaa la gadi jiray $26, hadda $28 oo maraya. Burkoo kaleeto waxaa la gadi jiray $22, haddana $28 oo maraya. Sokortoo kaleete ebel waxaa la gadi jiray 27, 28, hadda 34 ay maraysaa, iyadaaba kor alla ka kacday. Saliidoo kaleete ebel waxaa la gadi jiray $20, haddana $24 ay maraysaa. Waxaana koosgareeyey webigii, biyihii webigii ka baxay oo tegay ilaa Shabeellaha Hoose tegay. Culeyska waxaana keenay baabuurta waxay ka soo baxayaan Banaadir ay lacag soo siinayaan, Koonfur Galbeed ay lacag siinayaan, Hirshabeelle lacag la siinaya. Waxaasoo dhan oo isku tegay waxay noqotay inuu macnaha mataqaanaa baabuurkii oo zaa'id noqdo, ganacsigana xoogaa aad u kululaado. Magaaladana ganacsiga hore ma ka jiro oo way xirxiran tahay, afarta qablo biyaha ku wareegsan, meel ka furan ma lahan. Marka ganacsiga waa iska galab galab, inkastoo hadda xoogaa roobka istaago, hadda lasoo wareeganaya wareegsan lahayn. Ebel marka hore meel laga soo wareegto male, magaalada wax soo galaya male, doomana mararka qaar wax lagu keenaye. Marka culeyskaas keliya nagu soo kordhay. Waxaan ka codsanaynaa maamulka cusub ee mataqaanaa Hirshabelle la doortay, waxaan ka codsanaynaa inay wadooyinka isku xira Jowhar iyo mataqaanaa iyo Xamar inay naga adkeeyaan, wax naga qabtaan. Sidoo kale webigoo kaleeto marka uu qorxeedkoo kale wuxuu sameeyaa dhimitaan uu sameeyaa, inay naga carro buuraan webigana ay naga adkeeyaan. Sidoo kaleeto magaaladana waa mataqaanaa inay wax ka qabtaan hadduu leeyahay. Jidadka waa arkaysaa magaalada si aad u liitaan.
Sare u kacan ee maciishada khuduldaruuriga ayaa waxa uu imaanayaa iyadoo Muqdisho iyo Jowhar ay noqotay mid tahriib ah, waana mid hadda hakad gelisay isku socodka gaadiidka ka imaanaya Muqdisho iyo Jowhar. Liibaan Cabdulle Maxamed, Liibaan Lakibaan, Somali Cable TV, caasimada dowlad goboleedka Hirshabeelle, magaalada Jowhar.